Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan SSTV iyo Jigjiga Cable. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Rabbi ka raali noqdo, saaxiibadii soo wada shaqayn jiray oo ay siyaasaddu kala geysay. Siyaasaddu sideedaba way wejiyo badan tahay, subax walbana waxa ay leedahay mowjado aada u culus. Maanta waxaan ku faaqidi doonaa, hadduu Eebe ka raali noqdo, saaxiibadii soo wada shaqayn jiray oo ay siyaasaddu kala geysay. Bare, siyaasaddu way wejiyo badan tahay. Bal inoo qaadaa dhig ama inoo falanqey saaxiibadii soo wada shaqayn jiray oo ay siyaasaddu kala geysay.
Maxamed, aad u mahadsantahay. Daawadayaasha waan salaamaynaa. Haddii aan qodobkaas falanqeyntiisa u guda galno, saaxiibadii soo wada shaqayn jiray ee siyaasaddu kala geysay waa mawduuca waxaa weeye qodobkan uga doodayna weeye. Saaxiibadaas waa kuwee? Etoobiya dhankeeda haddaan fiirino, waxaan isbarbar dhigaynaa marka waa Etoobiya iyo Soomaaliya. Waa dhanka Soomaaliya waa Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayr. Xagga Itoobiyana waa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo Lema Magarse, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Soomaaliya dhankeeda haddii aan ku bilowno, waxaan ogeyn markii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doortay, waxa uu magacaabay ra-iisul wasaare kaas oo ahaa Xasan Cali Khayre, oo dadka markaas aysan aad u aqoonin marka in yar laga reebo. Marar badan Soomaaliya sidii caado u ahayd waxaa jiri jirtay khilaaf soo kala dhexgala ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Dowladihii ka horreeyey Farmaajo dowladdiisa marka aan fiirino, midka ugu yar baa saddex ra-iisul wasaare isku bedelay. Haddaan fiirino Sheekh Shariif oo kaleete, Farmaajo, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Sidoo kale dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyadana waxaa weeye dhowr ra-iisul wasaare yay isku bedeshay, khilaaf soo kala dhexgala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Cabdiweli Xiirna ninkii la dhihi jiray, ii sheeg muxuu ahaa?
Saacid.
Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Si fiican.
Iyo Cumar Cabdirashiid isagana oo ugu dambeeyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud xilligii ugu dambeeyey uu keenay oo la dhamaystay. Laakiin dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta badan waxay fagaaraha xitaa waxaa weeye ay uga hadli jireen in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo labadooduba sheegi jireen inay saaxiibo aada isugu dhow oo wada shaqeeya ay yihiin, in waxaa weeye uusan wax khilaafa dhexoolin, inay meesha ka saareen khilaafkiisa ka dhex jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo lacagihii mooshinka ee ra-iisul wasaaraha lagu ridi jiray ee waxaa weeye dhici jiray. Saa daraaddeedna ay wada dhammaysan doonaan waktigan, waxaa weeye ay wada dhammaysan doonaan muddaxileedkana ay ku wada dhammaysan doonaan iyaga oo khilaaf uusan dhex marin. Weliba marka aad fiirso waraysi Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu siiyey telefishinka Universal oo magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya, uu ku siiyey, wuxuu madaxweynuhu sheegay in ra-iisul wasaarihiisa iyo golaha wasiirada uu ku kalsoon yahay qaabka ay shaqada ay u wadaan, si fiican waxa weeye howlahooda iyo waajibaadkooda ay u gudanayaan. Iyagoo saas ay tahay oo hawshaas ay jirtay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aada loo arkayey inay isku fiicnaayeen oo ay wada dhammaysan doonaan marka loo arko hadaladii ay fagaarayaasha ka sheegi jireen, waxaa weeye maalmihii u dambeysay Xasan Cali Khayre intaan la ridin ka hor waxaa jirtay hadalhayn soo baxaysay oo ahayd in khilaaf isagii madaxweynaha uu u dhexeeyo, taasoo sabab u ahayd markii laba jeer uu ra-iisul wasaaruhu shirka golaha wasiirada uu hogaaminaya uu ka sheegay in muddo kordhin wax la dhaho meesha aysan ka dhici karin, in doorashada loo baahan yahay in xilligeedii ay ku qabsoonto. Iyadoo taasi jirto, markii shirkii Dhuusamareeb la isugu tagay ee wejigii labaad ee federaalka ama dowladda federaalka madaxdeeda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka qayb galeen, Xasan Cali Khayre waxaa loo arkay in madaxweynaha uu kala saftay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo iyagu qabay dalka doorasho dadban in laga qabto, halka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu isagu waxa weeye codsanayey ama uu dalbanayey ama rabitaankiisa uu ahaa in doorasho qof iyo cod ah in la qabto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ujeedkiisa, dadka isaga kasoo horjeeda ee dhalisan siyaasadiisa waxay leeyihiin muddo kororsi buu rabaa. Dhinaca kale wuxuu isagu sheegay in uu rabo in uu legacy iyo magac iyo sharaf iyo taariikh inuu ka tago oo la dhaho Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muddo xileedkiisii muxuu dalka kusoo kordhiyay, oo uu doonayo isaga in la dhaho doorasho qof iyo cod ah ayuu Madaxweyne Farmaajo uu qabtay. Halkaas markaa iyadoo oo markii hore sii jiray oo khilaafkan si hoose uu u jiray oo madaxweynaha iyo wasaaraha aada moodeysa inay aada u kala duwanaan, haddana uusan si xooga usoo shaacbixin, buu waxaa weeye dhankaas Aad moodid aad in loogu kala arag duwanaa doorashada iyo noocay noqonayso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u arkay marka Xasan Cali Khayre inuu garabkiisii ka baxay, qorshihii madaxweynuhu uu waday qof iyo cod ahaa inuu Xasan Cali Khayre ku guuldaraystay, Xasan Cali Khayre shaqooyin fara badan oo golaha wasiirada hor yaalay in waxaa waaye wax ka qaban waayey oo uu maaragtay ka seexday, madaxweynahana uu rabitaankiisii iyo doorasho qof oo cod aha iyo qorshihii uu waday uu Xasan kasoo horjeestay. Waa kii marka Xasan Cali Khayre xilfaha loo qaaday 7 daqiiqa gudaheed xilkii looga qaaday. Halkaa waxaa ku soo afjarmay saaxiibadii wada shaqayn jiray ee siyaasaddu kala geysay. Marka labadooda maadaama muddo soo wada shaqeynayeen, fagaarayaashan ay ka sheegi jireen in ay yihiin rag wada dhammaysan doona muddaxileedka oo saaxiibaha oo wada shaqayntoodu ay tahay mid aad iyo aad u qoto dheer u xoog badan. Waxaa soo gabagabeeyey 7dii daqiiqo ee Xasan Cali Khayre lagu riday iyo sidii madaxweynuhu uu u soo dhoweeyey iyo maaragtay sidii uu sii hayaha xilka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed ugu magacaabay, taas oo marka aad moodeysa in lagu quusinayay Xasan Cali Khayre in xitaa uusan hadli karin oo uusan awood u yeelan in xitaa uu dhaho waxa dhacay sharci darro ahaa, mana aqbalayo, waan diiday, anigaa ra'iisul wasaaraha ah. Halkaas marka waxaa kusoo dhammaaday 3 sannadood iyo bar ay wada shaqaynayeen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasad baana kala geysay, rabitaanka labadooda ay rabeen mid walba uu goonida u rabay yaa kala geeyey, ee kana ahaa madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo cod aha, halka ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayrena uu rabay doorasho dadban oo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay qabeen. Halkaasi kusoo gabagaboobay wada shaqayntoodii, saaxiibtinimadoodii. Wixii hadda ka dambeeyana waxaa la filayaa inay noqdaan laba nin oo siyaasad ahaan iska soo horjeeda, doorasho soo socotana laba musharax oo madaxweyne oo laba dhinac iyo laba xisbi ku tartamaya ay noqon doonaan. Tan Ethiopia u iman doonaa, saaxiibadii wada shaqayn jiray siyaasaddu kala geysa, Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Ethiopia ee haatan iyo Lemma Megersa wasiirka gaashaandhigga, labadooda waxay kasoo jeedaan qowmiyadda Oromada. Xilligii isbeddelka ka hor ninkan la dhaho Lemma Megersa wuxuu ahaa madaxweynaha deegaanka Oromiya, wuxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga OPD ee qowmiyadda Oromada. Abiy ku-xigeenka Lemma Megersa ayuu ahaa, dhan kaletana ku-xigeenka xisbigaas uu guddoomiyaha ka ahaa Lemma Megersa ayuu ahaa. Markii isbeddelku dhacay waxaa xaq u lahaa in marka la fiiriyo qowmiyadda Oromada isbeddelka iyo qeybta ay ku lahayd iyo sidii maarata iyaga ay ugu soo dhowaatay in ay hogaanka dalka Ethiopia hanato, waxaa xaq u lahaa marka la fiiriyo ninka la dhaho Lemma Megersa oo isagu dabcan qowmiyadda Oromada halgankeedii iyo kacdoonkii ay samaysay qeyb libaaxle kasoo qaatay, garab istaagna u muujiyey ciidankii federaalkana in ay xoog ku muquuniyaan kacdoonkii qowmiyadda Oromada kasoo horjeestay. Laakiin markii hawsha halkaa marayso, Abiy isagana guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga OPD ahaa, ku-xigeenkii Lemma Megersana ahaa, isagana uu rabitaan iyo damac uu ka galay kursiga federaalka ugu sarreeya dalka Ethiopia. Labadu markay isqabteen waxay noqotay in wadahadal iyo dood kadib uu ninkii la dhihi jiray Lemma Megersa uu u tanaasulo Abiy Axmed. Abiy Axmedna saas uu ku noqday ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia, isagoo weliba aan aada loo aqoon, waayo Lemma Megersa waa la yaqaanay markii waxa weeye isbedelku uu dhacayay oo ka hor Soomaalida aad bay uga xasuusataa dagaaladii Soomaalida iyo Oromada ku dhex maray xuduudda ay wadaagaan deegaanada waxa weye Soomaalida iyo Oromada, iyo sidii qowmiyadda Oromada uu ula saftay xilligii ay kacdoonka waday. Laakiin Abiy aad looma aqoonin xilligaas qowmiyadda Oromada dhexdeeda, laakiin waa laga yaqaanay iyo meelo yar oo ka mid ah dalka Ethiopia. Laakiin nin caalamku aad ay u yaqaanaan, Soomaaliduna ay aad u taqaanay ma ahayn. Nin wuxuu noqday marka si fudud kusoo shaacbaxay, si fudud hogaankii sare ee dalka kula wareegay, haddana waxoogaa wax isbeddel u eg sameeyey, inkastoo aad loo dhaliilo tallaabooyinkiisa ugu dambeeyey ee uu qaadayay. Markii ra'iisul wasaaraha laga dhigay Abiy Axmed, Lemma weli wuxuu ahaa madaxweynaha deegaanka Oromiya. Hawsha iyadoo jirto, markii isbedelada la sameeyey ee golihii wasiirada isbedelada uu ku sameeyey, uu soo dhisayey ninka la dhaho Abiy Axmed, waa dhowto ninkan la dhaho Lemma waxaa isagoo madaxweynaha Oromada ahaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Halkaa marka booskii madaxweynaha Oromiya isaga waxa weye uu ka tanaasulaya oo ma hayn karo, oo wasiirka gaashaandhigga heer federaal buu noqda, wuu soo dallacay. Markii uu noqday iyo intii ka horreysay uusan noqonin bay Abiy intuu ra'iisul wasaaraha ahaa saaxiibo aad isugu dhow bay ahaayeen Abiy Axmed iyo Lemma Megersa. Waxayna marka qaarkood marka fagaarayaasha ay ka wada qaybgalayaan u tusin jireen dadka iyo shacabka in ay yihiin saaxiibo soo wada halgamay oo nafta isu huraya.
Oo aad iyo aad waxa weeye isu garab taagan oo isu jecel oo maaragtay wax walba oo waxa weeye danaha ahana ama danaha qowmiyadda Oromada iyo Itoobiyaba ka wada shaqeynaya. Maxay marka isku khilaafeen oo ay ku kala tageen siyaasad ahaan Abiy Axmed iyo Lama Magarsa? Saad og tahay, Etoobiya Abiy Axmed ka hor waxaa jiray xisbi EPRDF la dhihi jiray oo ahaa xisbigii Etoobiya hogaamin jiray oo nimanka Tigreeg ahaa inta badan ay majaraha u hayeen ee TPLF. Xisbigaas qowmiyado tiro yar yuu matelayay. Qowmiyaddan Soomaalida oo kale xitaa iyada mayna ka mid ahayn, qowmiyado kale oo waxa weeye dalka Etoobiya qowmiyaheeda ka mid ahana maysan qayb ka ahayn. Wixii lasoo go-aamiyey baa loo keeni jiray. Wax tala ah oo ay ku lahaayeen xisbiga EPRDF marka la dhaho inta badan qowmiyadaha Etoobiya maysan jirin. Abiy marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu EPRDF uu bedelo, wuxuuna sameeyey xisbi la dhaho oo unkay la dhaho PP ama Barwaaqo ama Prosperity Party ama xisbiga barwaaqada. Marka xisbigaasi uu sameeyey, waxaa khilaaf iyo midmow soo kala dhexgalay Abiy Axmed iyo Lama Magarse. Lama wuxuu diiday in xisbigan xilligan la sameeyo. Sababta iyo dooda uu miis keena waxay ahayd iyadoo cabashadii Oromada, sida uu markaasi yiri waraysiyo uu siiyey warbaahin caalami ah, iyadoo cabashadii Oromada ee kacdoonkii ka hor, isbeddelka ka hor aan la xalinin, in xilligan Abiy aada xisbi samayso waa khalad. Horta cabashadii qowmiyadda Oromada ay qabtay xalli, markaad xaliso kadib xisbi samee. Halkaas isu gafeen. Abiy wuxuu ku adkaystay xisbigan inuu sameeyo oo uu hirgeliyo, ninkana waa uu diiday. Laakiin wuxuu sheegay maadaama maamulka u sarreeya wasiirka gaashaandhigga oo ah uuna ku qasbanay xisbigan PP inuu qeyb ka noqdo, wuxuu sheegay in uu kusii dhex halgami doono PP isaga oo weli u doodayo xuquuqda qowmiyadda Oromada iyo in cabashadooda la xaliyo, wixii macnaha ay xaq u leeyihiin in ay helaan. Halkaasay waxoogaa isku khilaafeen. Markii khilaafkoodii uu waxaa weye halkaa gaaray, waxaa aada loo yareeyey oo la xadiday ama gebi ahaanba waxa weye la hakiyey ninka la dhaho Lema Magarsa oo wasiir gaashaandhigga ahaa in waxa weye uu warbaahinta la hadlo, mid caalami ah, mid maxalli ah iyo xitaa baraha bulshada, oo Oromada ay su-aal gelinayaan: haddii warbaahintii loo diiday, muxuu baraha bulshada ooga hadilaya? Waxay soo socoto soo socoto, markii hadda ninkii fanaankaa la dilay ee kacdoonku uu bilowday, qowmiyadda Oromada waxa ay filaysay oo ay rajaynaysay Lama, maadaama boos culus oo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya ee federaal, heer federaal uu hayo, in uu hawshan ka hadlo oo qowmiyadda Oromada maarata uu taageero u muujiyo. Laakiin weli waxaa lagu sii hayey xadidaadii iyo hor istaaggii inuu warbaahinta uu ka hadlo. Soo soco soo soco, maalin dhaweyto waxaa qiimeyn ay u furantay xisbiga Barwaaqo, gaar ahaan laantiisa qowmiyadda Oromada. Qiimeynta markii la sameynayo meel kasta ka dhacda Etoobiya oo deegaanada kale Itoobiyana hadda caadi ay uga socotaa, waxaa lagu waxeeyaa qof kasta oo siyaasadda xisbiga aan la jaan qaadi karin, qof kasta oo loo arko inuusan danihii xisbiga ka shaqeyn, qof kasta oo loo arko shaqadii xisbiga ee loo egmaday inuu kasoo bixi waayo, qof kasta oo loo arko in danaha xisbiga iyo siyaasaddiisa iyo maaragtay shaqooyinka xisbiga inuu caqabad ku yahay oo shaqadii si la raba uga soo baxayna, in meesha looga saaro qiimeyntaasi. Taa marka qiimeynta markii la sameeyey, waxa ay keentay in Lama Magarsa iyo gabadh Tayiba Xasan la dhaho iyo nin kaloo asagana golaha dhexe ka mid ahaa oo dhammaantood Oromaha oo xisbiga Barwaaqo ka mid ahaa, in xilalkii ay hayeen iyo shaqadiiba ee xisbiga laga xayoobiyo. Abi ninka la dhaho Lama Magarsa marka waxaa kusoo haro inuu wasiir gaashaandhigga hadda uu noqdo. Waxaadna moodaa hadda suu u socdo in wasiirka laftigiisa sababta hadda looga soo eriyey PP inay tahay in loo soo socdo in xilkan wasiirkana laga qaado, saameyntiisa iyo dhaqdhaqaaqiisana la xadido. Ugu dambeynna hadday suurtagal noqoto oo loo helo wax maaragtay xuun dembi ah oo lagu soo oogo, in xabsi loo diro, dembina lagu soo oogo. Halkaasay marka iyagana inkastoo weli uu dee Xasan Cali Khayre uu dhaamo Lama Magarsa marka aan fiirino boosaska ay kala taagan yihiin, Xasan isaga waa tegey oo wax saameyn hadda wax kuma lahan dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Laakiin ninkan fursad buu haystaa weli, wixii looga baahdo wuu isa sixi karaa oo wixii qalad ahaa markaas lagu tuhmayey iyo sababihii xisbiga looga saaray weli waa isa sixi karaa. Laakiin wuxuu u egyahay nin aan la dhacsanayn mowqifka Abiy iyo maaragtay xisbigan PP, Prosperity Party. Weli marka fursad buu isaga uu haystaa, weli wasiirkii gaashaandhigga. Haddii marka hadda uusan is adkaynin oo uusan halgamin oo hadda uusan maaragtay awooddiisa uusan muujinin.
Oo qowmiyaddii Oromada uusan waxa weeye taageero uusan ka raadsanin, waxaa moodaa ugu dambeynta in lagu luqluqan doono oo waxa weeye Lama ugu dambeynta ay noqon doonto meesha uu ku dambeeyo in xabsi la geeyo sida ay muuqato. Halka marka waxaa kusoo gabagaboobay saaxiibtinimadii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Lama Magarso oo muddo soo wada shaqeynaya, dadkana u tusinaya inay ahayn rag aad iyo aad isugu dhow oo wada shaqeyn iyo ixtiraam iyo maaragtay midnimo iyo saaxiibtinimo maaragtay hoose oo jirid weyn ay ka dhaxayso. Halkaa marka waxaan kusoo koobaynaa faahfaahinta aan daawadayaasha ka siinay iyo xogta waxyaabihii ay ku kala tageen Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrinta doorashada waxay ahayd wixii ugu weynaa ee ay ku kala tageen, ee madaxweynuhu qof iyo cod, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrena mid dadban. Abiy Axmedna iyo Lamana waxay ku kala tageen danihii xisbiga Barwaaqo oo waxaa weeye laga waayey ninkan la dhaho Lama Magarse inuu la jaan qaadi waayey siyaasadda Abiy iyo xisbiga uu sameeyey BB, in Lama Magarsa uu Abiy kala saftay dhanka qowmiyadda Oromada. Halkaasi marka waxaa weeye labadana ku kala tageen, labadana ku kala tageen, waa saas marka.
Si wanaagsan. Waxaan ognahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu saaxiibo dhow leeyahay madaxweynaha dalka Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waxa uu ku guuleystay Nobel Peace Prize, laakiin dib wuxuu la soo baxay weji aan laga filayn oo ah inuu shacabka aamusiiyo, inuu mataqaanaa awood ciidan adeegsado. Ma laga yaabaa madaxweyne Farmaajo inuu Abiy kaga daysado adeegsashada ciidamada?
Way jiraan dad siyaasiyiin aha oo sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kaleeto, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, inuu ku eedeeyo in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay dhaqanka Abiy Axmed oo tallaabooyin la mid ah kuwa Abiy Axmed uu qaado waxa weeye inuu qaado. Oo tusaale ahaan markii maalintii markii 1dii Luulyo habeenkeedii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kulan loogu dabaaldegayay munaasabadda 1da Luulyo oo Muqdisho ay ku qabteen isaga iyo rag fara badan oo mucaaradka, wuxuu yidhi Abiy Axmed waxa uu xidhay oo uu jeel geliyey ninkii la dhihi jiray Jawaar Maxamed, maadaama madaxweyne Farmaajo ay saaxiibo yihiin, dhaqankiisana lagu yaqaano, in berri anigana uu xabsi i geliyo waa macquul. Ereyadii markaas adigu ku kaftamay buu ka mid ahaa. Marka maadaama ay saaxiibo aada isugu dhow yihiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, waxyaaba fara badan oo istiraatiijiyad iyo dhanka maamulka oo ay kala qaadan karaan waa ay jiraan. Oo Abiy waa dee nin sirdoon soo ahaan jiray, waxaa laga yaaba waxyaaba badan inuu madaxweyne Farmaajo uu waxa weeye kaga daydo. Laakiin kolleyba qof walba oo siyaasi aha oo madax ah wuxuu leeyahay isaga aragti u gooni ah iyo maar siyaasad uu doonayo inuu dalka ku maamulo, dadkana uu ku hago. Marka waa dhici kartaa inay waxyaaba iskaga daydaan, laakiin dee annaga hadda ma dhihi karo waxaasuu madaxweyne Farmaajo Abiy Axmed uu kaga dayday.
Waa tahay, aada ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo. Inta aan dib ugu kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo.